2024.
Waxa aniga igama gelin qabyaalad iyo dawlad iyo waxa hay gelin.
Aakhirana waa jirtaa.
Maasha Allah.
Sababta la iigu soo daayay ee Saylac loo siiyey gaalka Abiy Axmed.
Madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka codsanayna dadkeena meelaha geena ma hayno, qabuurina qaar way kala dhunsan yihiin.
2024 is a year of what ifs for democracies.
This year's results ended in a strong showing.
Maalin maalmaha ka mid ah ayay hooyadii inaad dil iisoo direen.
Marka laga yimaado inuu ahaa sanadihii ugu dhaqsaha badnaa ee ina soo mara, haddana wuxuu la gaar ahaa dhacdooyin waaweyn sida dagaallo, duufaanno, dhulgariiro, doorashooyin, shirqoollo iyo shilal diyaaradeed oo dhimasho fara badan sababay. Haddana si gaar ah, marka laga yimaado dhacdooyinkii caalamka ee sanadkan gudihiisa dhacay, bal aan eegno waxa kugu yaabka badnaa ee aad sanadkan aragtid, khaasatan gudaha dalkeena Soomaaliya. Maxaa kugu yaab badnaa sanadkan tagay ee 2024? Se ma xasuusataa wixii dhacay intii lagu guda jiray sanadkaas? Aniga ka Aadam ahaan, waxa igu yaabka badnaa wuxuu ahaa shan dhacdo oo dhacay sanadka gudihiisa. Gabadhii tiray, "Waxaan ku farxay geerida ninkayga."
Maalintii iigu farxadda badneed waxayd maalinta ninkaygu dhintay. Bismillaah, magacaygu waa Asma Cabdi. Maalintii iigu farxadda badneed waxayd maalinta ninkaygu dhintay. Sababtoo awgeed aad baan isugu xumayn, aad baan isugu xumayn. Haa, saas laajkeed farxad bay ii ahayd maalintu dhintay. May, aniga farxad bay ii ahayd, laakiin dadkiisa ma ogi waxay u ahayd. Maxaan ku dabaaldegay? Dee waa farxad.
Waa hadda geeri yaa badana oo geerina goorma lagu farxaa? Mise gaal miyuu ahaa? Gaalba geeridiisa lagu farxaaye. Labo, hadalkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu yidhi Xamse Cabdi Barre, naartu maxay Soomaalidu u jecel yihiin?
Waxaan runtii aan isweydiiyey, dadka Soomaaliyeed maxay ugu xiise qabaan inay naar galaan? Xiisaha intaa la eg ee dad Soomaali u qabto inay jahanamo aadaan maxay tahay? Ilaan abwaankii weynaa ee Suldaan Timacadde, Cabdullaahi Suldaan Timacadde, wuxuu sheegay isdilkan markuu ka hadlaayay gabaygiisii "Dugsi Male Qabyaadeed Waxay Dumisa Mooyaan".
Carabtu waxay ku maamahdaa "Annaasu calaa diini muluukihim", dadku waxay ku daydaan boqoradooda. Macnaa dadka boqorka, boqorada iyo madaxda u dhaqmaan ba dadkana shacabka u dhaqmanayo, isaga ayaaba u horkacayo Soomaalidu naarta. Sababtoo haddaan ku sheegana waa in isaga iyo madaxda Soomaaliyeed ay dastuur ka doorteen kitaabka Rabbi oo ummadda gaarsiini lahaa ilaa birin wa amaan. Saddex, dilkii Sayid Cali uu u geystay xaaskiisa Sahra. Afar, nin qaawan oo dagaalamayo. Kaaga darana wuxuu u dagaalamaya dagaal beeleed. Weli caalamka laguma hayo qof qaawan oo dagaalamaya, ilaa waxaa laga helaa Soomaalida. Shan, dowlad Islaam inay dhalato ayaa caalamka idil ka cawaadayaan, kuna tilmaamayaan in arrinkaas uu yahay yacni irhabnimo, terrorisnimo. Saddexdii wasiir ee hadlay, midka Itoobiya iyo madaxweynihii Imaaraadka iyo midkii Israa'iil u hadlay, inta waxay dhaheen dowlad Islaam inay dhalato ayaa laga baqaya. Abiy Axmed wuxuu yidhi Soomaaliya Al-Shabaab inay la wareegto ayaan ka baqaynaa, oo xaalka Soomaaliya uu noqdo sida midka Afghanistan, micnaha in dowlad Islaam ay ka dhalato. Maxamed bin Zayidna wuxuu yidhi Suuriya markii Dimashq la qabsaday, Maraykanku farin u daray, wuxuu dhahay Maraykanku waa inuusan aqoonsanin dowladdan dhalan doonta, sababtoo ah waxay aas-aasayaan dowlad Islaam ah. Midkii Israa'iilna wuxuu yidhi dowladda hadda ka dhalatay Suuriya ma aqoonsanin, sababtoo ah waa dowlad Islaami ah oo aan ahayn qunyar socod. Micnaha waa garan kartaa, yacni dimuqraadi ma ahan. Adiga maxaa kugu yaab ka badnaa? Qaybta hoose ee comment inoogu reeb. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.